Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad 17-da bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid a qarax khasaare geysta oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Yaa lala bartilmaameysaday qaraxaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Xogo hor oo ka soo baxaya qarax lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Al-Shabaab oo soo bandhigay qaabkii u dhacay qaraxii Gaalkacyo oo ay ku dileen guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland. Somaliland oo soo saartay digniin culus oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo safiirkii Shiinaha u fadhiyay Israel oo isagoo meed ah laga dhex helay gurigiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, kaasi oo geysta khasaaro. Ugu yaraan laba qof oo rayid ahaa ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fog laga hago ayaa waxaa lala bartilmaameysaday gaari cabdibilo ah oo marayay inta u dhexaysa isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka Digfeer, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in wax khasaare ah uusan gaarin ciidamada saarnaa gaariga qaraxa lala eegtay, balse ay ku waxyeeloobeen keliya laba qof oo shacaba. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo ku saabsan laamaha amniga oo kasoo baxay oo markaasi qaraxaasi ku saabsan oo kasoo baxay laamaha amniga. Sidoo kale ma jirto cid si toosa u sheegatay weerarkan lala beegsaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse dadka shacabka uu khasaare ka soo gaaray. Inkastoo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho inta badan ay geystaan Al-Shabaab. Amniga Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid degan marka loo eego qaraxyadii hore uga dhici jiray, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan falal liddi ku ah nabadgelyada oo u badan dilal qorshaysan, kuwaasi oo qaarkood ay geystaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhinaca iyo magaalada Gaalkacyana faahfaahino ayaa ku soo baxaya qarax lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, kaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qarax xooggan ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo maanta, gaar ahaana aagga xarunta maamulka gobolka Mudug ee Puntland, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Qaraxaas oo ahaa mid si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in lala beegsaday guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuuryare. Sida loo xaqiijiyey warbaahinta, qaraxaasi waxaa ku geeriyooday guddoomiye Axmed Muuse Nuur oo markaasi ku sugnaa xarunta gobolka oo u dhow madaxtooyada. Taliyaha qeybta booliiska Muumin Cabdi ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxa uu fuliyey qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo isku qarxiyey xarunta gobolka horteeda. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana socda gurmad kala duwan oo loo fidiyey dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi. Wax ka yar 2 bil uun ka hor ayay ahayd markii 29-kii Maaj uu sidoo kale guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland Cabdisalaan Xasan Xirsi Kujir u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax uu fuliyey qof naftii halliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Al-Shabaab ayaa deegaanada Puntland waxa ay markaasi ka geystaan falal ka dhana ammaanka, kuwaasi oo lala bartilmaameysado mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Inkastoo laamaha amniga Puntland ay marar badan ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigay kooxo ka dambeeyey falal amni darro oo ka dhacay deegaanada Puntland, iyo sidoo kale kooxo qorsheynayay falal liddi ku ah ammaanka oo ay ka fulin rabeen deegaanada Puntland. Dhacdadii ugu dambeysay ee ciidamada ammaanka Puntland ay ka hortagaan waxay ka dhacday magaalada Boosaaso, halkaasi oo lagu soo qabtay koox isku abaabulayay inay falal liddi ku ah ammaanka ka sameeyaan magaalada Boosaaso, kuwaasi oo lala xiriiriyey inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray qarxii Gaalkacyo ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland. Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur iyo qaar ka mid a ilaaladiisa. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo Gaalkacyo, guddoomiyaha ayaa ka soo baxay xafiiskiisa wax yar ka hor inta uusan qaraxu haleelin, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare aan weli la tirakoobin uu ka dhashay. Sida lagu qoray warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha, waxay sheegteen qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana war qoraala oo ka soo baxay taliska ciidamadooda lagu sheegay.
In qaraxa ay maanta ka geysteen Gaalkacyo ay ku dhinteen saraakiil ciidan oo Puntland ah iyo guddoomiyihii gobolka Mudug. Waxaa la xusuustaa in qarax ka dhacay magaalada Garowe 29-kii bishii Maarso lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ugu magacawnaa maamulka Puntland, waxayna arrintan kusoo aadeysaa xilli ciidamada ammaanka Puntland ay howlgallo amniga ka dhan ah ka sameynayaan deegaanadooda. Somaliland waxa ay soo saartay digniin culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay kiisaska coronavirus ee deegaanadeeda oo markasta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ku darsato liiska kiisaskeeda. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Yurub Abiib Cabdi oo warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in dowladda federaalku ku koobnaato deegaanadeeda maadaama Somaliland ay tahay dal madax bannaan, siday hadalka u dhigtay. Wasiiradda ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay warbixinta maalinlaha ah ay wasaaraddu soo jeediso islamarkaana ay kusoo hadal qaado Somaliland oo ay sheegtay inay tahay qaran madax bannaan, sida ay tiri. Yurub ayaa wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur uga digtay in mar dambe soo hadal qaado Somaliland sida maamulada kale ay uga warbixiso, maadaama xilli hore ay kala go'een, waa siday hadalka u tiri. Somaliland ayaa iyadu ku dooda inay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyada oo dalalka caalamku ula tacaamulaan sida maamul ka tirsan Soomaaliya, xilli ay ku guuleysatay inay hesho aqoonsi caalami ah ama xilli ay ku guuldareysatay inay markaasi hesho aqoonsi caalami ah. Hase ahaatee, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa warbixinlaha maalinlaha ah oo ay soo saarto waxay markaasi ku sheegtaa guud ahaan khasaaraha coronavirus ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale dadka markaasi si maalinle ah uu soo rito. Arrintaas ayayse Somaliland markan waxay ka muujisay cabasho, iyadoo markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in si gaar ah ay uga hadlaan deegaanadooda oo ay Somaliland markaasi soo hadal qaadeen. Markaana safiirkii Shiinaha u fadhiyey Israel ayaa isagoo meyd ah laga dhex helay gurigiisa. Warbaahinta Israel ayaa warinaysa in gurigiisa laga helay isagoo meyd ah safiirkii Shiinaha u fadhiyey magaalada Tel Aviv, mana jirto sabab la ogyahay oo ka dambeysa dhimashadiisa. Horraantii sanadkan ayay ahayd markii safiirkan la magacaabay, wuxuuna ka soo shaqeeyey waddanka Ukraine ka hor inta aan la keenin Israel. Master Duwey oo da'diisa lagu sheegay 58 sano jir ayaa meydkiisa laga helay sariirtiisa, iyadoo boolisku ay durbaba bilaabeen baaritaano arrintan la xiriira. Waxaana jirta ilo wareedyo caafimaad oo mid ka mid ah telefishinada Israel u sheegay in mas'uulkan uu geeriyooday ama mas'uulkan geeriyooday isagoo hurda. Shaki badan ayay dhalin kartaa dhimashadiisa, maadaama la ogyahay inuu si cad u dhaleeceeyey wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo Shiinaha ku weeraray qaabka ay ula tacaaleen fayruska dunida aafeeyey ee coronavirus. Safaaradda uu mas'uulka ka ahaa Master Duwe ayaa dhaleeceysay hadalka ka soo yeeray Mike, waxaana lagu daabacay wargeyska Jerusalem Post oo ka soo baxa maamulka Yuhuudda ee Israel. Israel ayaa markaasi waxa ay si gaar ah ula shaqeysaa dowladda Mareykanka, taasi oo shaki badan dhalin karta. Mareykanka iyo Shiinaha waxaa muddooyinkii dambe ka dhexeeyay muran xooggan oo uu keenay coronavirus, iyadoo madaxweynaha Mareykanka marar badan uu si toos ah u dhaleeceeyay hoggaanka Shiinaha oo uu ku dhaliilay in ay ka been sheegeen kiisaska coronavirus. Xiisadaas ayaa waxay markaasi muddo soo taagneyd, iyadoo dowladda Shiinuhuna ay markaasi iska dheereysay eedeynta dowladda Mareykanka ee ku saabsan inay ka been sheegtay kiiska coronavirus. Dhimashada safiirkii Shiinaha ee dalka markaasi maamulka Yuhuudda Israel ayaa muddadan markan waxa ay dhalinaysaa shaki weyn, iyadoo laga cabsi qabo ama loo maleynayo in dhimashadiisa ay ka dambeyso arrin shirqool ah oo loo maleegay safiirka, inkastoo laamaha caafimaadka ee maamulka Yuhuuddu ay sheegayaan in uu geeriyooday isagoo markaasi hurda. Weli dowladda Shiinaha si rasmi ah ugama hadlin geerida safiirkooda ee markaasi ku dhintay maamulka Yuhuudda ee Israel. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan.
Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan janalkan YouTube-ka aan ku leenahay.